Mahadsanid, Cabdimaalik Muuse Ciido.
Iyada oo ciidda Ciidal Odxa guud ahaan laga dabaaldegaya wadamada Islaamka, islamarkaana ay ka mid tahay ciidaha sida weyn loo xuso munaasabadaheeda guud ahaan dalalka caalamka ee ay ku nool yihiin bulshooyinka Islaamku, ciidan Ciidal Odxa ayaa haddaba waxaa maanta si wanaagsan looga ciiday guud ahaan gobolka Awdal, gaar ahaana magaalada Boorama. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ayaa sida caadadu ah waxay salaada ciidda Ciidal Odxa ku tukadeen masaajidada waaweyn ee ku yaala xaafadaha magaalada Boorama.
لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Dadweynahaasi oo ay wejiyadooda ka muuqatay farxadda Ciidal Odxa ayaa iskugu hambaliyeynayay munaasabadda Ciidal Odxada. Culimaa udiinka imaamyada ka ahaa masaajidada waaweyn ee xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama ayaa uga warramay fadliga Ciidal Odxada iyo waxyaabaha qofka Islaamka ah ku waajibay. Waxaana dadweynaha kasoo qayb galay munaasabadda Ciidal Odxa ee iskugu yimid masaajidada waaweyn ee magaalada Boorama ay ku waaniyeen dhinacyada nabadgelyada iyo gargaarka dadka masaakiinta ah iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarka dhinaca bulshada ee ka socda guud ahaan gobolka Awdal. Sidoo kale culimmadu waxay u duceeyeen guud ahaan ummadda Islaamka, gaar ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan xeryaha qaxootiga iyo deegaanada colaaduhu ay ka taagan yihiin, taasi oo ay uga baryeen inuu Ilaahay ka saaro dhibaatada colaadaha iyo midda qaxootinimada. Si kastaba haatee, ciidan Ciidal Odxa waxa ay tahay mid dadweynaha ku nool caasimadda gobolka Awdal iyo guud ahaanba gobolka Awdal ugu soo gashay si nabadgelyo ah.
Halka waxaanu idinka soo gudbin doonaa salaamaha ay dadka muslimiinta ee ku ciiday magaalada Boorama ay u dirayaan. Waxaana ka mid ahaa salaamaha ay dirayaan dadka ku dhaqan magaalada Boorama ee ka qayb qaatay ciidda Ciidal Adxa sidatan.
Maxamuud Ardaale. Waxaan ummadda Islaamka oo dhan ku salaamayaa salaanta Islaamka iyo fadliga ciidda Ciidalfitriga, ciidal Adxaha. Waxaana Ilaahay u baryayaa ciidda ciiddeeda in nabadgelyo barwaaqo lagu gaadho. Ummadda Islaamka oo dhanna waxaan ku hambalyeynayaa inay nabadgelyo ku wada noolaadaan. Dadka xashka tegay ee soo gudanaya waajibaadka Ilaahayna Ilaahay nabad ka soo celiyo, barakada ay soo qaadeenna dalka Ilaahay faa'iido soo geliyo oo nabad Ilaahay ka dhaliyo.
Bimunaasabati Ciid Uladxaa waxaan fursaddan uga faa'iidaysanaya inaan salaamo dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan sidoo kale, maxaan ku rahaa, salaamaya eheladeyda meel kastoo adduunka ay ka joogaan. Waxaan si gaara, maxaan ku rahdaa, u salaamaya asxaabtayda.
Kulli caam wa antum bikheer. Waxaan marka hore salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaalida. Waxaan Ilaahay nabadgelyaha siiyo.
Waxaan salaamayaa ummadda Islaamka meel kastay joogaan, Ilaahay inuu nabadgelyo ku siiyo.
أولا horta salaamu ullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ummadda Islaamka meel kastay joogaan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu bashbash iyo barwaaqo sanadka sanadkiisa gaarsiiyo.
Ummadda muslimiinta dhammaan meel kastay joogaan waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan waxaan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Gaar ahaan waxaan usii salaamayaa ummadda reer Boorama. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Munaasibadda Ciidal Adxada awgeed waxaan walaalahayga muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida daafaha dunida ku kala nool, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaana leeyahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ku gaara.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan u hambalyeynaynaa munaasabadda Ciidul Odxada sanadka 2012-ka.
Liibaan Maxamed Axmed. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ciidda sida looga ciiday Boorama iyo dunida Islaamka meel kastoo la joogo. Waxaan halkan ka salaamayaa ugu horreyn eedaday Dhowr Xasaban, ayadii Khadiijo Gudaal. Waxaa kaloo salaamayaa inaabtiday Ayaan Cali Cumar, inta dibadda joogta faamilkayga iyo inta gudaha joogta.
Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan ummadda Islaamka iyo dhammaanba dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, khaas ahaan bahda caafimaadka ee waddanka Soomaaliya ama Somaliland. Waxaan kaloo xaggan ka salaamayaa dhammaan hooyaday, walaalahay iyo dadka qaraabadayda.
Waraxmatullahi barakaatu. Ciid mubaarak. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa muslimiinta meel kastoo joogaan. Waxaan salaamayaa dadweynaha reer Somaliland iyo ciddii magaca Soomaaliyeed baa meesha joogaan baa joogaane. Waxaan halkan ka salaamayaa waalidiintay, walaalahay, ehelkay, asxaabtaydu meel kastoo joogaan dalkiiyo dibaddaba. Waxaan si gaara u salaamayaa asxaabtayda Asarda. Wallaahi ciid mubaarak.
Waxaan aad u salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta diinta Islaamka sheegata.
Waxaan si gaar u salaamayaa bahda caafimaadka iyo waalidiinteyda, hooyaday Ruufeera Cali.
Anigoo la yidhaahdo Isaaq Xuseen Maxamed, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed sida sharafta u ciidaysa. Kolley waxaan filaya inay tahay ciid maaragtay laga wada qayb galay. Waxaa kaloon salaamayaa dhammaan wixii garanaya, saaxiibaday, walaalahay, waalidiintay iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah. Ciid wanaagsan, waa idiin hambalyaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadka kale inaan ku gaarno maaragtay barwaaqo iyo bashbash iyo ciidan oo kale.
Magacaygu waa Nuuriin Isaaq Diiriye. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadaha islaamka. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Anigu hadda waxaan joogaa magaalada Boorama. Waxaan ahaa arday wax ka barta jaamacadda Camuud, gaar ahaan Faculty of Education, Biophysics and Math. Hadduu Ilaah yiraahdo, dhammaan waxaan leeyahay Soomaalida meel kastay joogaan waad ku mahadsantihiin, waana salaamantiin. Waxaan leeyahay gebi ahaanba ciid wanaagsan.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan ummadaha islaamka ah meel walba joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan si gaar u salaamayaa dhammaan qaraabadeyda iyo oo adduun kala jooga meel walba, waddanka Soomaaliya iyo dibadda.
Anigoo ah Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim, joogana magaalada Boorama, waxaan salaamayaa dhammaan ummadaha islaamka meel kastay joogaan. Waxaana leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyadeyda qaaliga Xalimo Xuseen Dagaal oo joogta magaalada Beledweyne iyo aabbahay Aadan Ibraahim Faarax oo isagana sidoo kale jooga Beledweyne, iyo dhammaan qaraabadeyda jooga Beledweyne iyo daafaha dunida. Adeerkayga aan aad u jeclahay oo isagana jooga waxaan halkan ka salaamayaa Switzerland. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin ciid wanaagsan, waana mahadsan tahay.
Aniga ah Aweys Cumar Xirsi, waxaan halkan ugu hambalyaynayaa ummadda islaamka oo dhan meel kastay ku nooshahay dunida islaamka oo dhan. Ciid wanaagsan, ciidan ciidal axdiya. Khaasatan waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed oo gudaha iyo dibadda iyo meel kastay joogaanba. Waxaan leeyahay ayagana ciid wanaagsan. Waxaan sii salaamayaa eheladeeda iyo qaraabadeed oo ku kala nool dibadda iyo gudaha, qaarna jiraan dibadaha, qaarna Muqdisho jiraan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Magacaygu waa Maxamed Maxamed Faarax, degana magaalada Boorama. Waxaan halkan hambalyo u marinayaa tahaniyadda ciidda awgeed dhammaan walaalaha islaamka meel kastay joogaanba, gaar ahaan inta magacayga iyo muuqayga garanaysa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, caafimaad baan u rajaynayaa.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan eheladeyda iyo qaraabadeeda iyo asxaabteeda meel walbay joogaan, dhammaan ardaydeeda iyo macallimiintan mas'uul ka ahay ee dugsiga British Institute. Sidoo kale waan u dirayaa hambalyo. Alqalam Secondary School oo aan iyadna macallimiinta la shaqeysa aan u dirayo hambalyo.
Wanaagsan, ciid wanaagsan baan leeyahay ummadda islaamka guud ahaan meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, Allah inagu gaadhsiiyaan leeyahay. Waxaan halkan ka salaamayaa oo kale dhammaan madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan waxaa si gaara u salaamaya guddoomiyaha xisbiga Dalsan, Mudane Ismaaciil Aadan Cismaan, iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Sacad Sheekh Cabdiraxmaan Qaadi.
Intaasi waxay nagaga dhammaaday hambalyadii ay dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama u direeyeen ummadaha islaamka iyo dadkooga walaalaha ee ku nool Somaliland iyo Soomaaliya. Haddana waxaan ku wareejinayaa wariyaha magaalada Ceerigaabo, Cabdirasaaq Xaaji Axmed, oo inoo qaadaa dhigi doona sidii looga ciiday magaalada Ceerigaabo ee caasimada gobolka Sanaag.